Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Milatariga Soomaaliya ah oo la wareegay deegaanka isgoyska Cadale oo fadhiisin u ahayd kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xayiraada ku soo rogtay agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo lagu tuumay xatooyo xoola dadweyne. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh oo dhaca deegaanada bari ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo ka wada hadlay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Suudaan oo dalkeedii ka ceerinaysa diblomaasiyiin ka soo jeeda dalka Jaad, iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo maanta booqan doona dalka Hungari.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 18 Disembar 2023. Axmed Dirir Nuur ayaa warka subaxay Radio Kulmiye saaka soo saaray, waxaana diyaar la Isar Maxamed Nuur.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Awees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Militariga Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka isgooska Cadale oo fariisin u ahayd kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaana ka wareysanay.
Ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug waxaa u suurta gashay markii ugu horeysay inay gudaha u galaan isgoyska Caadiley oo ahaa bar muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo ku yaala meel 14 kilomitir u jira deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxaa iskaroomada kalama aysan kulmeen dhowritaanka isgoyska Caadiley iyo balliga lagu magacaaba Dhagaxley oo ah dhowr meelood oo isku dhow oo fariisimo xoogan ay ku lahaayeen dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in si nabad ay kula wareegeen goobahaas, islamarkaasna weli ay kusii siqayaan dhowr goobood oo kale oo markaasi ay ku sugan yihiin kooxdaas oo ay muhiim u ahaa, islamarkaasna ay doonayaan in ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka saacadaha iyo xiliyada soo aadan ay gudaha u gali doonaan. Ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay kusii siqayaan isgoyska waa buurta la yira Yacgoos iyo sidoo kale dhowr goobood oo kale oo ay kamid tahay Jeexjeexa, goob lagu magacaabo oo saldhig ugu weyn Al-Shabaab ee gobolka ay kuleeyihiin. Waxaana ciidamadaas garabsanaya ay si tartiib tartiiba ugu sii siqayaan goobihii ugu dambeeyey ee kooxda ay ku leedahay deegaan hoosta deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. La wareegitaanka isgoyska Caadiley iyo sidoo kale ee bal lagu magacaabo Dhagaxley oo hoos yimaada deegaanka Caad waxay ku socdayaan xilli kooxdu ay kusii yaraanayso gobolkan, islamarkaasna ay kaga cararayaan furmaha dagaalka ayagoo aada dhanka deegaana ee dhanka koonfureed uga beegan deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in xilliyada soo aadan ay sacdayn doonaan xubnihii fakadka ah ee ka baxay deegaanadaas, islamarkaasna ay tegi doonaan goob kasta iyo meel kasta oo ay tagaan, islamarkaasna gacanta ay ku dhigi doonaan goobo kasta oo markaasi ay si dhumanaysa ay ku tageen kooxaha hubeysan ee argagixisada.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xayiraad kusoo rogtay agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo lagu tuhmay xatooyo xoolo dadweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Axmed Dirar Nuur.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay warqad xayiraad safar ah lagu soo rogay Bashiir Macalim Cali Xasan oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Agaasimaha ayaa la sheegay in lagu tuhunsan yahay musuq maasuq ama xatooyo xoolo dadweyne oo la xiriirta lunsashada deeq lacageed oo dowladda Shiinaha ay ugu tala gashay Soomaaliya, taas oo soo martay safaaradda Soomaaliya. Warqad qoraal oo kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la sheegay in maxkamaddu ay aqbashay codsi kasoo baxay hantidhowrka qaranka, taas oo lagu codsanayay in xayiraad la saaro agaasimaha la tuhmay. Warka ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu yidhi: haddaba cadeymaha maxkamadda la keenay waxay muujinayaan tuhun horudhaca, kuwaas oo maxkamaddu markii ay daristay muujiyey jiritaanka sababaha ku xusan qodobka 55aad farqadda koowaad, tirsiga shanaad iyo farqadda labaad oo loo saari karo xayiraad. Sidaasi darteed maxkamaddu waxay xayiraad saartay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Bashiir Macalim Cali Xasan. Maxkamaddu waxa ay aqbashay codsiga xafiiska xeeraalinta guud ee xayiraadda, waxayna go'aansatay in xayiraad safar la saaro eedeysane Bashiir Macalim Cali Xasan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bili lasoo dhaafay horey u dhageysatay saraakiil hay-ada kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ka shaqeeya, kuwaas oo lagu soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne.
Maxkamaddu xukunno kala duwan ayay riday, halka dad badan oo lasoo eedeeyna lagu waayay dembiga, kuwo kalena la xukumay, iyadoo qaar ka mid a raggaas ay racfaan qaateen loona diray maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano horleh oo dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa qodobkan sii faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kadib howlgal ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada ayaa howlgallada ka sameeyey deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud, isla markaana Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, iyadoona la sheegayo in ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab halkaasi uu ku dhex maray iska horimaad kooban, isla markaana aan la ogeyn khasaaraha uu geystay. Maxamed Fanax oo ka mid ah saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda islamarkaana wada howlgalka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey howlgalka ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, isagoona sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii ay la galeen maleeshiyada Al-Shabaab.
Aad iyo aad ay u fiican tahay degmada walaal, wax dhiba kama jiro, ma garan. Haddana howlgalkaan sii wadanaa, tuulo la yiraahdo Hulgaab yaraan sii galaynaa, Ceelbacad meel yiraahdo waa qabanay. Marka buux waaye, waxaa waaye Ceelbacadaan ku qabanay, waxaa wadaanaa qabanay. Marka kadib wuxuu dhacay Hilowlagaabaan tagnay tuulada, waxaasoo dhan waa wax cusub hadda wada qabana waay. Ceelbacad shabaabaa joogay, Goodna shabaabaa joogay, Hilowlagaabna shabaabaa joogay, intaba waa ka bixin. Hadda waa nadiif, waa loo soo dalxiis tegi karaa. Qawaariijta ilaa aan ka dhamaynana oo soconayna maane ka nasamayno. Sidii shalay ahaa jirtay maahan. Toogan waxaa waaye waxayna banaankaa la imaanay. Shalay waxay ahayd wax oo laisla qabin, hadda waa isla qabnaa maho macusley minay tahay, minay xooga dalka tahay, wax walba hadda waxaa waaye garabkaan iska hayna, aan isku hayna. Marka toogan wax naqasho dheeraa ma jiraan.
Muddooyinkii u dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoona degmooyin iyo deegaano ay haysteen kooxdaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda.
Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka wada hadlay khilaafka ka taagan arrimaha doorashada maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Xasan Maxamed Awees.
Madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Cawl ayaa xalay madaxtooyada Puntland ku yeeshay kulan ay uga wada hadlayeen is-afanwaaga dhexdooda ka jira ee ku saabsan guddiga doorashada baarlamaanka iyo guud ahaan doorashada madaxtinimo ee deegaanada Puntland, iyadoona guddigu ay bilaabeen shaqadii araaji qabashada. Sidoo kale musharaxiinta mucaaradka Puntland iyo guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka doorashada baarlamaanka ayaa ka wada hadlay ciidamada ay dowladda Puntland ay geysay xarunta baarlamaanka iyo shuruudaha xildhibaanada oo musharaxiintu walaac ay ka muujiyeen. Waxaana la tilmaamayaa in ay labada dhinac ay isla fahmeen qodobada inta ugu badan, lana eegayo sida guddiga ay wax ay uga qabtaan. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyo sidoo kale Siciid Deni ayaa waxa ay si xoog ah ay iskula meeldhigeen arrinta ku saabsan doorashada Puntland oo 8da bisha soo socota ka qabsoomi doonta deegaanada Puntland in ay noqoto mid si nabdoona ku dhacda. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu la kulmay musharaxiinta mucaaradka qaar, kuwaasi oo diidan guddiga doorashada, iyaga oo ka wada hadlaya doorashada 17ka xildhibaan ee ka imaanaya deegaanada Khaatumo. Garaadka guud waxa uu madaxweyne Deni uu kala hadlay dhankiisu iyo ku-xigeenka Puntland Karaasha sidii looga wada hadli lahaa mustaqbalka xiriirka Khaatumo iyo sidoo kale Puntland, iyo in la jaangooyo 17ka kursi ee ka imaanaya deegaanada Khaatumo.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa ku wargelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jaad go-aankii ay ku sheegtay in saddex qof oo shaqaale iyo diblomaasiyiin oo ka tirsan safaaradda Jaad ay ku sheegeen inay yihiin kuwo aan looga baahnayn inay kasii shaqeeyaan dalkaasi iyo in ay dalka uga baxaan ugu badnaan 72 saacadood. Go-aanka ceyrinta ayaa yimid iyadoo lagu saleynayo mabda'a ah isdhaafsiga kadib markii dowladda Jaad Ay ku dhawaaqday afar diblomaasiyiin Suudaan oo ka tirsan safaaradda Suudaan. Ugu dambeyntiina, wakaalada Anadolu ayaa sheegtay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu booqasho hal maalin ah ku tagi doono maanta oo Isniin ah dalka Hungari, waxaana labada dal ay doonayaan inay kala saxiixdaan 16 heshiis iskaashi oo dhinacyo badan oo kala duwan leh. Wakaaladu waxa ay intaa ku dartay in heshiisyadani ay u ogolaanayaan inay ganacsiga labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dal uu gaaro 6 bilyan ee mustaqbalkan la gaarsiiyo 10 bilyan. Warkii subaxnimadan aad kala socoteen, dhegeystayaal, idaacadda Kulmiye waa naga intaa.